Saraakiil Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ahna musharax madaxweyne Puntland 2019-ka, ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana si weyn uga qayb qaatay soo dhaweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, sida hooyooyinka, haweenka, ardayda, dhalinyarada iyo waxgaradka, kuwaas oo uga horyimid banaanka magaalada si ay qayb uga noqdaan soo dhaweyntiisa. Kadibna halkaas ayuu mid mid ugu gacan qaaday musharaxu. Saraakiil Guud Siciid Dheere ayaa marka uu tegay halka uu magaalada ka tegi lahaa wuxuu la hadlay saxaafadda, isagoo ka hadlay arrimo badan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
La dhisin wax kale ma jiraan. Dadku marka haddii amniga la dhiso, wax walba waa jiraya, wax walba waa dhismayaan, dhaqaalo waa dhismayaa. Amniga iyo difaaca markaan sugno oo saddexdaas qodob aan sugno, difaaca dalka, dadka, diinta, waa inaan dhaqaale kabi kara waa inaan keeno, dhaqaale miisaan leh oo horumarkii lagu gaari karo oo loo beekhaamiyo waxooda, loona habeeyo sidii loogu talagalayna, si qorshaysan, beekhaansan, degan, kala habaysan, aan leexleex lahayn, budget systemka ku dhisan, qoondaynta la qoondeeye ku dhisan, bangiga laga xidhiirayo haddii ilahayd inaan gaarsiiyo dadka. Marka dhammaan waan salaamayaa reer Puntland meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo hadda aan joogno, magaaladaydii ah oo aan odhan karo magaalada magaalooyinka ugu horreysa number one aan musharaxa u ahay weeye Gaalkacyo. Labada dhanbe waxaan ka codsanayaa isfahamkii la gaaray in la kordhiyo, nabadiina la ballaariyo. Haddaan ku guulaysto hawshana, insha Allah waan ballaarin doonaa, siday u kori lahayd baan ka shaqaynaya haddii ilaahaynu intaynu gaarinaya inaan beerdarrayn. Dadkuna hala iskaashado, ha la isku xiraado. Maanta waxaa la leeyahay dadku waxay yidhahdeen, muxuu haystaa? Waxaan haystaa halgan muwaadin reer Puntlandera, Soomaaliya, daljooga, naftiisa u soo horay dalkiisa, haddana doonaya inuu ka sabata bixiyo isagoo Ilaahay la kaashanaya wixii lagu qaldamay. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Gaalkacyo.